Kaameera meesheeda ku xiran ha soo dhigto A to Z. Qoftiye, aniga waxaa isdhahay cashirka maanta u dhigtay wuu ku filnaanayaa, laakiin hadda iyo kowa haddana cashir kala sameysay. Dagaalka ani adigu joogaayo, maxaa family iyo qabiil iyo balaayo iyo qashin ugu orodaa? Na aniga halka qof oo aan kuleeyahay maanta uu ila kaa garab taaganya ma jirto. Familykaaga hadday kugu kalsoon yihiin ama ay agtooda aad wax ka tahay, igu soo kaa fasaxaan intii lagu kaxeeyo ama la ikaxeeyo garoon hana la geeyo life life. Maxaa familka meesha keena? Familykaaga hadday ogyihiin inaad naagnimadaada ama geesinimadaada ogyihiin, ha isku keen balamiyaan. Meesha wax kale ma yaalo. Haddii kalena inta hadda kugu dhiga cashira kuu noqotee, edeb yeelo iyo idinka horta doqobaad tihiin. Qof hal qof dilay, maxaa kaloo ka sugayseen? Qofkaas wuu dilaya inay dhahdaa, waa laiskugu kay goobtan bay dhihi lahayd. Laakiin Ilaahay waxaa lagu mahadiyey meesha inaysan public ahayn, inaynan private ahayn, ay public tahay, ee dukaana ay tahay. Yah, suuqa kaameeru qabaa. Hal wiilashanada ama familykii qof kamid hadduu meesha joogay, waa arki kartaan, waa soo dhigaa beri soo bixinaa. Dukaankeedana kaameeraa ku xiran haddii run sheegayso oo la lagday oo madaxa loogu dhuftay. Yah, ha soo bixisa kaameerada, ha idinla wadaagta Soomaaliyeed. Hadday soo bixin weysana, dee gabadha waxaan ku dhigayay iyo saan u galay yah ee idinka qarsanaysaay, buuqa joojiya.
Inkastoo Ayaan Dhalad ay wateen gaadhi iyagu ay ku dhuumaalaysanayeen dukaankeeda agteeda. Kabacdi markii ay soo gashay fiidiyooga, ma doonayo gabadha waa la qaawinayaa, ma doonayo inaan ummadda usoo bandhigo, walaalayaal.
Wax yaraan raba inaan idin sheego. Intii fahanto ay fahantay, inta si aqligale way fahmeen, intaani fahmina ayadoo taala. Qoftii maanta aan soo kala kiciyey waxay tiri waa layskugu kee goobtay, ayaan waa la ii jilciyey, dhulkaa la ii dhigay. Horta naag iyo naag waxay niman iyo gabdho kale iskugu tagaan oo loo jilciyo, horta meesha maba yaalaan, adiga waad imagine garaysan kartaan. Waxaa kuusoo haray wiilashanada ay ku sastay. Hal mid hadduu joogay, kitaab intaan soo qataan gacanta gelinayaaye, Ilaahay cimrigaa ii gaabay. Waxaa meesha yaalla waa suuq, guri maa horta oo lama shirqoolin, waa suuq. Camera meesha taalo, CCTV camera meesha taalo. Waan soo duubi, waan soo gelinayaa qofka ila socday iyo qoftaas, qofka keli ee dukaanka ugu galay. Tan labaad, dukaankeeda waxaa ku xiran CCTV camera, ma fahanteen? Haddii ay run sheegayso oo la iskugu tegay, kaameerada intay kasoo bixiso ha idinla soo wadaagto. Mida kale, Suheebow naagta iga qabo markay leedahay, Suheebow nimanka iga qabo, maxay u dhiibaysa? Mida kale, suuqaa la joogaaye, gabar niman dilayaan ma laga aamusi lahaa? CCTV camerada ee suuqa haddii teeda soo bixin weyso, CCTV camera suuqan soo bixinaya, waana soo dhigaya markaan u geliyay iyo markii liiga soo bixinayayba. Wiilashanada hadday socdeen ay ka dhawaajisay, haddii kale qoftana isoo hadhay. Anyways, qof yahay, haddaad aaminin la adahay ama dadka aad rabtid inaad ka dhaadhacsiis inaan aniga keligii ku dilin, mar labaad i ballanso, live aan galno. Mar labaad i ballanso, live aan galno. Mafahanti? Qofta waxaa tahay saas iskaga seexatay, xitaa iska kay dhaadhicinin qoftan. Walaalayaalo, kol hore iyo ceys qof kasoo hadla ma jirto. Abi isri iyo ceese anaa waxba ka sameyn. Intaas oo 2 sano i daba haysatay, waan iska aamusay oo duco waalidan qaatay, gacantaa laisku keen saaray. Maxaa keenay haddana inay hadda igu soo noqoto? Ma laba jirkayga soo adkaan jirta, ayadoo og weliba yah aniga iyo gacan kulaylkayga, ayadoo og bay dhuunta ii gashay, nafta Alla laheeda ii keentay. Nimaan shan kaa reebina sharci kaama reebo. Weligeeda laba naagood isku boodi jireen, weligeeda laba naagood isdili jireen. Wax weyn meesha ma yaalo, ma fahanteen? Naag aniga la ii ligdana way ka facweynta. Haddayna inan aaminaynina live hadda intii lasoo galo mar labaada ugu celinaa, ma fahanteen? Marka dadka meelaha jajaqdhaha ani eedeynayo, intaas ay saarneed ee idhibi jirtay inaad la hadashaanay ahayd. Waxaa kuu soo haray familka. Walaaladii haddaaban u sheegi lahaa, dhihi lahaa dagaal baan galayaa, waaba ii fiicnaan lahayd. Hal nafar ma ogeysiinin, familkayga dan waan ka qariyay. You know why? Inay sidii hore gacanta laisku keen saaro.
Ogaa anaa kasoo dhuuntay. Horta meeshan guri lama joogo, kameera meesheeda ku xiran ha soo dhigto A to Z. Qoftiye aniga waxaa isdhahay cashirka maanta u dhigtay wuu ku filnaanayaa, laakiin hadda iyo kowa haddana cashir kala sameysay. Dagaalka ani adigu joogaayo, maxaa family iyo qabiil iyo balaayo iyo qashin ugu orodaa? Na aniga hal qof oo aan kuleeyahay maanta uu ila kaa garab taaganya ma jirto. Faamilkaaga hadday kugu kalsoon yihiin ama ay agtooda aad wax ka tahay, ay usoo kaa fasaxaan intii lagu kaxeeyo ama la ikaxeeyo, garoon hana la geeyo. Life life, maxaa faamilka meesha keena? Faamilkaaga hadday ogyihiin inaad naagnimadaada ama geesinimadaada ogyihiin, ha isku keen ballamiyaan. Meesha wax kale ma yaalo. Haddii kalena inta hadda kugu dhiga cashira kuu noqotee, edeb yeelo iyo idinka horta doqobaad tihiin. Qof hal qof dilay, maxaa kaloo ka sugayseen? Qofkaas wuu dilaya inay dhahdaa, waa laiskugu kay goobtan bay dhihi lahayd. Laakiin Ilaahay waxaa lagu mahadiyey meesha inaysan public ahayn, inaynan private ahayn, ay public tahay, ee dukaana ay tahay. Yah, suuqa kaameeru qabaa. Hal wiilashanada ama faamilkii qof kamid hadduu meesha joogay, waa arki kartaan, waan soo dhigaa beri, waa kasoo bixinaa. Dukaankeedana kaameeraa ku xiran haddii run sheegayso oo la lagday oo madaxa loogu dhuftay. Yah, ha soo bixisa kaameerada, ha idinla wadaagto Soomaaliyeed. Hadday soo bixin weysana, dee gabadha waxaan ku dhigayay iyo saan u galay, yah, ee idinka qarsanaysaa. Buuqa joojiya. Laba gabdhooda isdagaashay, yah, meel loo dhaafan ma jirto. Soo waxaa garateen ma aha. Harka halkaas ku xiran yahay qofta. Adigana haddaad rabtid filmaha kugula, aniga waxaa qabaa naag isku kalsoona ah, naag iyo lababa inaan waxba iga qaadi karin. Marka askartan iyo qayladan iyo buuqan iyo qabiilkan uga intaa joojisid, haddaad naag tahay diyaara u aniga faamilkaaga soo wado, kuwayga aniha i kaxeeyaan, garoon hana la geeyo, yah, hanaga raacdo. Markaas aa la ogaanayaa. Kalsooni waxaan ku qabay nafsadeeda iyo inaan adiga kaa adkahay. Xijaabkeyga isku siteyskaan kugu imaada, anoo xitaa fanaanad soo xiranin aasaan ku dhahay soo kacnayaa, iska kee celi. Fiiriyaa, iridaa laga galaa dukaankeeda. Qof kale haduu ila socon lahaa way qeylin lahayd, way igaadamaysan dhihi lahayn. Dukaanka qofka soo istaaga bab caadi indhaha ugu dhufane soo istaagaan dhahay, sikin igumayna qaadan inaan dhulka dhigo. Yah, anoo heli kara weliba inaan halkaas kaaga istaago. Naagaha waxaa soo haray nacnacleynayo, naagaha nacnacleynaya soo haray. Naagi naaga isdagaalay, boos idima banaana, way ii banaantiin soo ma ah. Balansada taan ku dhigay ka daranaa idinku dhigayaa. Halkaas oo ka baxay asxaabteeda. Aniga dhib ma jecli. Social media 2015 ilaa hadda ku jiraa, 2 sanaa naagtaas u samraaya, wax la hadlay ma jiro. Marka aniga wax kusoo maanta aan u tegay oon ciilka kula kordhacay, yaad kulligeen leedihin waad arxan daran tahay. Aniga ma arxan darin, ayada akhlaaq daran. Weliba waan u naxay anoo ku kor fadhiyo heli karina indhaha ka bujiyo, yaan asxaan u sameeyo oon faraha ka qaaday. Marka wari dhammaanta waxaan kaga baxaya, waxa wiilasha ku qaraabanin, yaa tolkeedana waa maqlaysiin. Qof hadduu igula tegay qoftaas kaameerada suuqa taa anaaba soo dhigi marka u gelay, markan kasoo baxay, ta gudaheedana ha soo dhigto. Ilma adeeryaalow, haddii kalena dee naagta waan dilay, yaa dhiiggeedaan bixinayaa ee ammaani siiya. Marka hore waxaan kuu dhahay gacanteeda kuleelkeega ma aadan dhadhaminin, ee mar haddaad dhadhamin lahayd wanaagayga iyo saaxiibtinimadeedaad dhadhamisay, ee gacanteeda kuleelkeyga haddaad dhadhamin lahayd hadda ka hor baan ku iri, igamaadan jiqjiq dhahdeen. Laakiin waxaad rabta dadka ugu sheekee. Adiga kolley waad ogaatay qofkaan ahay, si inaadan biyo kuu gabanaynin waad ogaatay. Haddaad afaarahayga ka bixi weysidna, maan alla keena saanaan kuu dilayaa. Mafahanti? Marwo sharaf leh oo reerkeeda dhaqanayso aan ahay, waan kaa noolaan waaye. Waxya low life ah, ammaan isii. Dadka aniga i dhaleelayana intaasuu sanay naagtan igu soo dhega hadlaysa ee idhibaysa ee i ceenaysay inaa qabsataan ay ahayd. Waxaa garata maa? Haddaad ammaan isii weysana, tan hadda laba jibaara kuu noqonay, laba jibaar. Waa idin salaam guys. Horta ani haddaa ugu taligeli lahaa inaan kaameera ka duubta naagtaas, min bilow ilaa dhamaadan duubi lahaa. Dadka suuqaa duubeen, ma fahanti? Laakiin wabii anfacday Dhacdo saana u dhihi leed waa laiskugu kee tegay. Insha Allah berina waxaan soo gelinaya dukaankeeda markaan galayay, markii laiga soo saarayay, qofkii ila socday iyo qof walba iyo faamilkeyga inay ila socdeen in kalaad ogaaneysaan. Tan kalena waxaa weeye cadeen waxaa ayada dukaankeeda kaamera ku xiran soo dhigto anoo dhulka laga dhigayo oo ku kor fadhiisanayo. Talo miska bili-aadan ma iimiya? Naag dhan oo 100 kg ahee, naagtaas say u qayilaysay dhammaatay, hashiisay u cabaysay, habeen walba 10 sac seexanays. Marka ani u daaha oo beerka madoobaada. Anyways, wari dhamaantii, haddii aad aamini la-adaha gabari garoob, gabari garoob, haddaa aamini la-adaha inaan gudiro jugtiga kugu yareede, adoo buuqin faamilkaaga soo kaxaysa, keyga ha i kaxeeyaan, garoonka aan tagno. Second haddaa igu qaadato wasdilaa.